Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaa dhici doona toddoba kulan oo Premier League ayaa dhici doona. Cayaarta ugu horeysana waxay dhex mari doontaa labada Manchester ayay dhex mari doontaa, taasoo Manchester City iyo Manchester United ay wada cayaari doonaan. Laakiin wararka ugu weyn oo ugu xiisaha badan waxay tahay Maguire oo la leeyahay waxaa loo maleeyaa 24-ta saac ee nagu soo socota inuu u saxiixi doono kooxda City, taasoo aan la soconay City in ay laba cayaartooy oo dhexda ka dheelo inay ka dhaawacayeen, Gvardiol iyo cayaaryahan kale Ruben Dias inay ka dhaawacayeen, John Stone sidoo kale oo ka dhaawacaya, oo cayaartii ugu dambeysay ee Newcastle ay la cayaarayeen oo Carabao Cupka oo semifinalka ahayd in laba wiil oo dhalinyaro ah, Cabdiqaadir Khusanov iyo Mac Aleni, inay joogeen difaaca dhexda ka dheelaan, si fiican ay u cayaareen. Hase yeeshee waxaan la soconaa City inay afarta kulanba ay ku jira FA Cupka, Carling Cupka, Premier League lix dhibic laga horeeyo iyo Champions League. Saas daraadeed City waxay u baahan tahay cayaartooy dhexda ka dheelo oo waayo araga ayay u baahan tahay, oo labadaas dhalinyarada cayaaryahan la istaago oo ilaa in muddo ah la wado, oo waxaa laga yaabaa John Stone ama inuu soo noqdo Ruben Dias inuu soo noqdo. Kadibna waxaan u malay doonaa cayaaryahankan Gvardiol sanadka dambe inuu soo noqon doono, dhaawac weyn ayaa gaaray. Si kastaba ahaatee Maguire xaaladiisa waan ogaan doonaa waqtigii saacadaha nagu soo socdo. Cityna xoog ayay ku haysay inay la soo wareegto Maguirena. Runtii wuxuu rabay si xorriyada inuu ku baxo oo lacagta 30-ka milyan ama 35-ta milyan oo lagu gadanayo in asiga si toosa loo siiyo, oo markuu noqdo cayaartooy xura oo meeshuu raba aadi karo, lacagaas inay soo geli lahaayeen. Laakiin City koox lacag haysata waay, waxaa laga yaabaa asigana heshiis hoose inay la galeen oo lacaga gooniya inay sii doonaan ama mushaarka inay u badi doonaan. Laakiin wararka ugu dambeeya waxaa la leeyahay City ayuu usoo socdaa. Wixii kusoo kordhanaa barnaamijyadeena dambe ayaan inala socodsii doonaa. Haddii aan u leexdo labada Manchester, waxaan la soconaa tababaraha cusub Carrick inay tahay cayaartiisii ugu horreysay oo qaban doono labada koox, kooxdan Manchester United oo gurigooda lagu dheeri doono Old Trafford. Manchester Unitedna waxaan la soconaa inay dib ugu soo noqdeen laba cayaartooy oo cayaarihi Africa ka aaday, taasoo Mbeumo iyo cayaaryahan kale Amad ay labada dib ugu soo noqdeen, una badan tahay inay cayaarsii doonaan. Oo cayaartii ay la cayaareen Brentford, waxaan ognahay in Brentford 2-0 ay gurigooda uga adkaatay oo cayaar fiicanna ay soo bandhigtay Brentford, aan dhehe kooxdii Brighton, iga raalli ahaada. Brighton runtii waa kooxaha Premier League ugu fiican uguna kubad dhiibida badan. Taasna waxay ku qasabtay in difaaca Man United uusan ficnayn oo dhexdooda kubada laga bixinayo, khaasatan goolkii Welbeck oo ka dhaliyay oo kubad laga dhex bixiyay oo la galay oo si fiicanna u dhaliyay. Taasna waxay kutusay difaacooda inuusan Man United uusan ficnayn, qaabkii hore ay ku cayaari jireenna inay ka tageen, 4-4-2 ay ku cayaarayaan, garbana aysan haysanin. Taasna waxay fududay doontaa in City ay hesho meel ay ka gasho, ay meeshaas gool uga dhashato. Marka Manchester United inkastoo laga adkaaday cayaartii Brighton, tan haddii laga adkaado Arsenal haddana ay la cayaari doontaa. Laba cayaar oo adag ayaa iskugu xigi doona. Taasna haddii laga adkaado culeys xoogle ayaa soo fuuli doona Carrick iyo dhammaan kooxda. Marka waxaan isleeyahay Cityna waxaan la soconaa difaaca inay ka maqan yihiin oo Cabdiqaadir Khusanov iyo Maxime Alleyne inay joogeen, laakiin si fiican ay u cayaareen labadaas wiil, inkastoo garbihii ay joogaan cayaaryahankii Matheus Nunes, dhinacii kalena uu joogay cayaaryahankii O'Reilly, kaasoo laga dhigay nambarka dhexda ka dheelaya oo booskii Rodri oo buuxinaya. Wiilkaasna waxaan la soconaa wiil aad iyo aad u riya dhexdan inuu ka dheelaya. Cayaartii Newcastle oo si cajiiba oo dhexda uga dheelay Mark O'Reilly. Laakiin waxaan u malay doonaa Rodri inuu soo noqon doono oo dhexda qabsan doono, asigana loo leexi doono dhinaciisii bidixda, ama Alnuri oo cayaarihii Algeria kasoo noqda Africa ayaa yimid, oo laftigiisa waxaan la soconaa gool cajiiba inuu u dhigay cayaaryahankii Cherki oo asna bedel ku yimid, oo Cherkina markuu yimid wacdar u dhigay goolkii labaad oo cayaarta markay dhammaanaysa asigaa dhaliyay. Laakiin qaabka ay Cherki iyo Alnuri ay kubadaha iskugu dhidhiibeen aad iyo aad ayay u ficnaado. Alnuuri kubad gees oo kala soo galay ayuu banaanka usoo celiyey, Cherkina si fudud ayuu u dhaliyey. Cityna saddexda cayaar ugu dambeysa waxaan la soconaa barbarac inay gashay, laakiin waxaan isleeyahay Semedo oo yimid oo awood leh iyo cayaaryahanka Doku labada dhinac haddii la saaro, Manchester United difaacooda aad iyo aad ayay ugu adkaa doontaa, inkastoo Haaland cayaartaas.
Uuna waxba dhalin, waxaan fili doonaa cayaartan inuu fursada uu heli doono ayaan fili doonaa, oo laba garab oo aad iyo aad u fiican ayay City hadda haystaa, khaasatan Sameeya labadii cayaar ugu dambeysay laba gool ayuu dhaliyay. Cayaartanna waxaa laga yaabaa inuu dhaliyo. Waxaan la soconnaa cayaartii oo kooxdii Bournemouth iyo Manchester United 4-4 ku dhamaatay, Sameeyo gool aada u qurux badan inuu ka dhaliyay oo gees kasoo gala oo si xaro kale u dhaliyay. Haddana weli waa sameydihii, laakiin Bournemouth uma cayaaraya, City ayuu u cayaari doonaa. Marka waa cayaar runtii aad iyo aad u xiiso badan. Anigana waxaan isleeyahay cayaartaas waxay aadi doontaa dhanka City ayaan u malay doonaa inay guuleysan doonto. Cayaartaasoo dhici doonto 12-ka barka iyo saacadda UK ayay dhici doontaa. Runtiina City waxaan qabaa inay sidii hore ay kasoo ficnaatay, ay soo xoogeysanayso, inkastoo saddexdii cayaar ugu dambeysay ay barbardhac ay gashay, haddana waxaa ka muuqata inay tahay kooxda Premier League ugu gooldhalinta badan in ay tahay. Dhanka kale, Arsenal laftigooda 5-tii barka waxay la cayaari doonaan, ay u tegi doonaan kooxdan Nottingham Forest u tegi doonaan. Forestina waa la soconnaa xaaladeeda inaysan fiicnayn, laakiin waa koox kubada dhadheer dheesho oo sida Arsenal oo kale kubadaha gacmaha lagu soo rido iyo xarqin 18-ka ayay isticmaalaan. Oo waxaan u malay doonaa in Arsenal ayada laftigeeda arrintaas qiilqiil lagu geli doono, inkastay Arsenal tahay kooxda ugu fiican koonooyinka wax ku dhaliso, oo waxaan la soconnaa ilaa 18 gool inay koona ay ku dhaliyaan. Laakiin Sean Dyche waxa uu ku shaqaysto waa arrimahaas iyo kubadaha dhadheerka. Laakiin aan waxaan fili doonaa in Arsenal ay guul la imaan doonto, sababtoo ah cayaartooy badan oo taya leh oo isku dhadhow ayay haystaan, oo mid hadduu wax sameey waaye midka kale in la keeni doono. Cayaartii Chelsea ay la cayaarayeen runtii cayaar aada u xiiso badan oo aada u fiican maysan soo bandhigin, laakiin guul ayay la tageen oo Stamford Bridge ayagoo ku cayaaraya ayay guul ay la tageen. Marka ana waxaan isleeyahay Arsenal saddexdaas dhibic way qaadanayaan, laakiin City ma soo guuleysan doontaa. Dhanka kale, waxaan la soconnaa Liverpool inuu Maxamed Saalax oo dib ugu soo noqday, taasoo oo Burnley ay la cayaari doonaan, gurigoodana ay ku cayaari doonaan. Saalaxna runtii way u baahan yihiin cayaartooy badan oo garbe ma haystaan, oo dhinaca Gakpo ayaa jooga, dhinaca kale oo midig tahay Szoboszlai ama waxaa la geynaya Florian Wirtz, laakiin hadda Saalax hadduu yimaado dhinacaas asiga ayaa ka cayaari doona. Waxaan la soconnaa cayaarihii Africa in semifinalka lagu reebay oo Senegal Sadio Mane oo goolka guusha oo kasoo dhaliyay ay finalna taageen. Waxaana fili doonaa cayaartaas Africa oo Morocco iyo dhexmari doonto Senegal, Morocco ayaan u malay doonaa gurigooda oo joogaan 65,000 oo taageero haystaan in ay guuleysan doonaan. Laakiin Liverpool oo Burnley la dheeleyso, gurigoodana joogto, Liverpool ayaan isleeyahay meeshaas guul ay gaari doontaa. Marka saddexdaas cayaar ayaan indhaha ku wada haynaa. Wixii kasoo kordhana waxaan nala socodsiin doonaa barnaamijyadeena dambe. Sabdidana cayaarta aan daadiinayn waa cayaarta dhex mari doonta labada Manchester 12-ka barka, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Marka wixii kasoo baxana dib ayaa inala socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.